Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii hore ee nabadda Itoobiya oo mar kale lagu xiray Addis Ababa, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa TPLF oo ku biirtay xisbiga cusub ee gobolkaasi laga unkay, iyo weliba Iiraan oo shuruudo ku xirtay sii socoshada wadahadalada nukliyeerka ee kala dhexeeya Mareykanka. Aan ku bilownee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa baaq u diray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo soo saaray war-saxaafadeed uu kusoo dhaweynayo gogosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa baaq u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isaga oo soo gudbiyey talooyin wax ku ool ah. Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaranka, inay yimaadaan gogasha si loo gaaro wadatashi miro dhala. Sidoo kale Farmaajo ayaa fariin u diray Xasan Sheekh, isaga oo kula taliyey inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafku ka taagan yahay. Waxa uu yidhi Farmaajo: "Waan soo dhaweyneynaa muddeynta gogoshani uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo weliba dastuurka. Si gogoshaasi ay mirodhal u noqoto, waxaan adkeyneynaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa," ayuu yidhi, "inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurkii lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo weliba burburinta madasha wadatashiga qaran, arrintaas oo caqabad ku noqonaysa dowlad dhiska iyo weliba wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed," ayuu yidhi Farmaajo. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo weliba ka hortagga qaraxyada macmalka. Xafiiska amniga qaranka ayaa maanta shir soconaya muddo 2 maalmood ah oo looga hadlayay maareynta hubka, rasaasta iyo weliba ka hortagga qaraxyada macmalka waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkani ayaa waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha ammaanka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada dalka qeybtood. Sidoo kalena shirkani waxaa qeyb ka ahaa hay-adaha caalamiga ah ee dhanka ammaanka iyo ka hortagga hubka iyo rasaasta sharci darrada ah, kuwa oo inta badan ka taageera Soomaaliya arrimahaasi. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Sareeye Gaasulub Axmed Firin, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa shirkaasi goobjoog ahaa. Wasiirada, la taliyayaasha amniga qaranka iyo mas-uuliyiintii kale ee shirkaasi ka hadashay ayaa sheegeen sida ay muhiim u tahay in dowladda federaalka iyo maamulada dalka ay ka wada shaqeeyaan dejinta qorshaha istiraatiijiyadda sugidda amniga dalka ee 2025 oo hadda lagu jiro ilaa 2030-ka. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintu isku raaceen in la xoojiyo ka shaqeynta ah sidii looga hortegi lahaa hubka iyo rasaasta sharci darrada ah ee kooxaha argagixisada ay dalka ku dhibaateynayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahino dheeraada ka bixiyey kulankani iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay, ajandaha shirka iyo muhiimadda uu dalka u leeyahayba, waxa uu sheegay: "Mas-uuliyad weyn ayaa dowladda ka saaran fulinta iyo ilaalinta amniga dalka, taas oo ka bilaabanaysa xakameynta iyo la socodka xogta hubka qaranka iyo kan dalka soo galaya," ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hubkeeda uu wada lambareysan yahay, islamarkaana sheegay in dowladda Ingiriiska ah ay Soomaaliya ka taageerto tallaabooyinkaasi muhiimka ah ee ku aadan maamulidda hubka iyo rasaasta, gaar ahaana Sumad u yeelidda hubkaasi. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa isna dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ku taallo gobol hubka uu aada isaga kala goosho. Waxa uu yidhi: istaraatiijiyadda la rabo in la ansixiyo si Soomaaliya ay uga badbaado qulqulka hubka iyo rasaasta sharci darrada, waxaan rabnaa inaan ku gaarno yoolkeenna oo ahaa xakameynta qulqulka hubka, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa TPLF ayaa ku biiray xisbiga cusub ee uu aasaasay Getachew Reda. Dhowaan waxaa Addis Ababa laga dhidbay xisbi cusub oo gobolkaasi Tigrayga ka howlgeli doona, kaa oo noqon doona xisbi heer gobol iyo heer qaranba. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Tigrayga oo uu garwadeen ka yahay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee Tigrayga, ayaa laga dhisay Addis Ababa, kaas oo ka howlgeli doona gobolkaasi Tigrayga. Xisbigan oo hadda ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka ayaan weli si rasmi ah u helin shahaadadii aqoonsiga, waxaana la filayaa in ay dhowaan helaan aqoonsiga si toos ahna loo daafuro. Haddaba waxaa marba marka ka dambeysa kusoo biirayay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi oo ka tirsanaan jirtay ururkaasi TPLF, balse garabka Debretsion ay sheegeen inay ka saareen xisbigooda. Khayriye Ibraahim, afhayeenkii hore ee golaha federeeshinka Itoobiya, sidoo kalena ka mid ahayd golihii dhexe ee xisbigaasi TPLF, ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay inay ku biirtay xisbigan cusub ee uu dhidbay Getachew Reda. Inkastoo xogo horey usoo baxaya ay sheegayaan in Khayriya iyo xubnihii ugu badnaa ee laga soo eriyey golaha dhexe ee TPLF ay wax ka abaabulayeen xisbigan, haddana si toos ah ayay maanta u shaacisay inay ku biirtay xisbigan uu aasaasay Getachew Reda. Haddaba maxaa uu yahay xisbigani lagu duminayo TPLF? Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Tigrayga waa xisbi siyaasadeed cusub oo ay xukuumadda Abiy Axmed ku dooneyso inay meesha uga saarto kooxda TPLF, taa oo dowladda dhexe ay maal iyo muruqba ku garab taagan tahay xisbigani cusub. Wuxuuna noqon doonaa xisbi heer dal iyo mid heer deegaan ka tartami doona haddii uu helo aqoonsiga rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka. Waxaa lagu jebin doonaa xisbiga TPLF oo muddo ka badan 50 sano soo dhisnaa, iyagoo xisbigani xitaa ay yeelanayaan urur ama dhaqdhaqaaq hubeysan oo qori caaradiis kala hor imaada mustaqbalka kooxda TPLF, kuwaasoo weli aan la shaacin, balse xogo soo baxaya ay sheegayaan in haatan tababaro looga bilaabay gobolkaasi Canfarta. TPLF waxa ay dhowr jeer ka digeen faragelinta lagu hayo gobolkooda iyo kala daadinta shacabkooda, iyagoo sheegay in dowladda dhexe iyo Getachew Redaba ay gobolkaasi ka bilaabeen ficilo guracan oo lagu kala qoqobayo shacabka gobolkaasi Tigrayga. Marka laga yimaado walaaca ay TPLF qabaan ee ku aadan ururkan, dhanka kale waxaa socda qabanqaabada iyo abaabul ka dhana kooxdaasi TPLF, taasoo isla shacabka Tigrayga dhexdooda loogu adeegsanayo. Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa mid si weyn u dhex galay gobolkaasi Tigray oo u kala furfuray midnimadii shacabka Tigrayga. Hadda dhowr qolo ayay u kala fadhiyaan Tigraygii dhexdooda, inay ka bilaabatana aada ayaa looga cabsi qabaa. Hadday 2020kii ahaayeen hal far oo dhinacooda dhulka la dhigi waayo, hadda iyaga oo 10 u kala qoqoban ayaa laga dhex kalluumeysan doonaa, waana qorshe fog oo ay wiilasha Oromo soo hindiseen. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, wasiiru dowlihii hore ee nabadda Itoobiya ayaa mar kale la dhigay xabsi ku yaala Addis Ababa. Taye Dandaaye oo horey uga tirsanaan jiray dowladda federaalka ayaa maanta xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegtay xaaskiisu. Taaye oo damaanad lagu sii daayay bilo ka hor kadib markii uu muddo dheer u xirnaa kiisas ay dowladdu kusoo oogtay ayaa maanta mar kale lagu xiray dalkaasi. Xaaskiisa oo la hadashay warbaahintuna waxa ay sheegtay in ciidamo ay ugu yimaadeen xaafadiisa, kuwaasoo ku wargeliyey inay su-aalo weydiin doonaan, ugu dambeyntiina ay u kaxeeyeen jeelka, sida ay sheegtay xaaskiisu. Wasiiru dowlihii hore nabadda Sidoo kalena ka tirsanaa xisbiga Barwaaqo ee talada dalkaasi haya, ayaa ah xildhibaan laga soo doorto deegaankaasi Oromiya, waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsanay madaxweynaha gobolkaasi Oromiya, isaga oo dhaliilo kulkulul u jeedin jiray maamulka Oromiya iyo xitaa dowladda dhexe. Taye Dandaye oo muddo bilooyin ah ku xirnaa Addis Ababa ayay xeer ilaalintu kusoo oogeen ilaa dhowr kiis oo kala duwan, sida kicin bulsho, la shaqeynta kooxda argagixisada uga diiwaangashan dowladda waa Ole, iyo hub laga helay aqalkiisa, sida ay sheegtay xeer ilaalintu. Waxaana booliisku ay sheegeen markii ay baaritaano ka sameeyeen aqalkiisa inay ugu tageen qori AK-47, baastoolado, rasaas, sharciyo badan, calanka OLA, dukumentiriyo iyo weliba cadeymo kaleoo badan, kuwaas oo ay soo bandhigeen dowladda. Balse Taaye Dandaaye oo iska difaacaya eedahaasi ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin eedahaas, ahaydna shirqool loo dhigay oo lagu wanjalayo qudhiisa. Siyaasigan oo inta aan la xirin bilo ka hor uu xilka ka qaaday Abiy Axmed, waxa uu sanadihii ugu dambeeyey aada u dhaliili jiray xukuumadda Oromiya, halka inta aan xilka laga qaadin ka horna uu bilaabay inuu si toosa u eedeeyo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, taasoo sababtay inuu ugu dambeyntii Abiya uu ka carooday, kiis deg degna ay u sameeyeen, islamarkaana xilkii ka qaaday, ugu dambeynna ku hubsaday xabsi ku yaala Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa shuruud ku xirtay sii socoshada wadahadalada nukliyeerka. Iiraan ayaa sheegtay inay dooneyso damaanad ah in cunaqabateynta lagu soo rogay laga qaado, iyadoo oo ay sii wadayaan wadahadalada Mareykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inuusan weli arag wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka Washington ee cunaqabateynta hubka. Sabtidii, Mareykanku waxa uu sheegay inuu Tehraan u diray hindise ku saabsan heshiiska nukliyeerka si wax looga bedelo kii uu madaxweyne Trump ka tegay muddo xileedkiisii ugu horreeyey ee uu xafiiska joogay. Isla maalintaas, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in Iiraan ay xoojineyso wax soo saarka uranium-ka aadka loo tayeeyey. Tehraan ayaase marar badan beenisay inay sameysanayso hub nuclear ah. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.